بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteeni ku saabsanayd kitaabkii Safiinatu Salaad. Waxaanu kusoo jirnay cutubkii ka hadlayay salaada. Waxaan kasoo gudubnay shuruudu salaad oo sideed ahayd. Waxaan kaloo kasoo gudubnay arkaanu salaad ama tiirarka islaamka, tiirarka salaada oo 17 ahaa. Halkan waxaan ka gelaynaa dersi cusub oo ku saabsan niyadda iyo darajooyinka ay kala leedahay. Darajooyinka niyadda lafteeda wax la niyeysanaya ayaa darajooyin kale leh. Darajooyinkaas baa halkan looga hadlayaa. Marka niyadda wax la niyeysanayo ama ficilka la qabanayo la niyeysanayo ayaa saddex darajo kale leh. Darajadiibuu, saddexdii darajo buu noo sheegay marka oo noo kala cadaynaya. Faslun fii bayaani darajaati niya. Saas oo kale waxa weeyaan faslun, darsigii ku saabsanaa waxa weeyaan in la caddeeyo darajaatu niya, niyadda darajooyinka ay leedahay. Faslu fii bayaani darajaati niya, macnaha niyada darajooyinka ay leedahay in la caddeeyo darsigii ka hadlaya weeyaan, ama in la sheego niyadda inta darajo ay u kala baxdo ama inta darajo ay kala leedahay. Anniyatu, niyadda wax la niyeysanayo, halaathu darajaatin, saddex darajooyin ayay leedahay. Anniyatu halaathu darajaatin, niyaddu waa saddex darajo. Niyadda wax la niyeysanayo ee qofka uu wax niyeysanayo waxa weeyaan waxay leedahay saddex darajo ayay u kala baxdaa, waa saddex darajo. Anniyatu halaathu darajaatin. Anniyatu, niyada wax la niyeysanayo oo qofka ficilka uu qabanayo, ama salaad ama soon ama xaj, wuxuu raba ha ahaadee, waxa uu niyeysanayo waxa weeyaan halaathu darajaatin bay leedahay, saddex darajo ayay leedahay. Saddex darajo ayay leedahay ama saddex darajo ayaa loo kala qaadayaa oo loo kala macnaha ay u kala baxdaa. Marka waxa weeyaan in kaanat, hadday tahay, asalaatu, salaadu hadday tahay, fardan, salaad waajib ah. In kaanat isalaatu, salaadu hadday tahay, fardan, salaad waajib ah, salaad waajib ah ayaad dukanaysaa. Fardi waa shanta salaadood weeyaan, waa duhurka, casirka, maqribka, cishaa, salaada subax. Shantaas salaadood ayaa fardi ah. Marka haddii waxa aad dukanaysid ay yihiin ama salaada aad dukanayso ay tahay salaad fardi ah oo waajib ah. In kaanad, hadday tahay, asalaatu, salaada aad dukanaysid, fardan, salaad fardi ah oo waajib ah. Fardi marka waxaa soo galaya shantii salaadood, waxaa soo galaya wax fardu kifaaya soo galaya. Mathalan salaada janaasada oo kale waxa waaye fardu kifaaya weeyaan, laakiin waxa waaye qolay waajib ku noqonaysaa. Marka fardina waa fardu cayn, waa shantii salaadood oo qofka laga rabay. Fardina waxa weeya fardi kifaaya oo mathalan maxaa la yidhahdaa, salaada janaasada iyo wixii lamida waa fardu kifaaya. Qola hadday dhacdo dukato, qolada kale dembigu waa ka dhacaya. Waxaa kaloo soo gelaya qadaa, salaad aad soo qadaynaysa, aad soo macnaa salaad lagugu leeyahay oo soo qadaynaysa oo kale kaa tagtay, waxaasoo dhan ayaa soo gelaya. Marka waxa weeyaan salaadu hadday fardi tahay, fardiga marka waa soo sheegnay, ama salaadii fardu caynka aheed oo shantii salaadood ha noqdeen, ama fardu kifaaya salaada ha noqoto, salaada janaasada oo kale ha noqoto, ama salaad qadaa ah oo lagaa rabo aad soo gudayso ha noqoto, oo salaad marka qadaa oo salaadii kaa tagtay oo kale ha noqoto. Marka salaadaha, haddii salaada aad dukanaysid ay tahay waajib, wajaba, waxaa waajib noqonaya qasdulficli, ficilka in loo qasdo. Horta ficilka aad samaynay salaaddii inaad dukanaysid inaad u qasado oo aad istaagto oo salaaddii aad u istaagto. Labo, waxaa waajib ah watacyiinu, inaad magacowdo ama aad cayinto salaada aad dukanaysid nooca ay tahay. Saddex, waxaa waajib ah walfardiyatu, inaad caddayso ood niyeysato salaada inay waajib tahay oo fardi ay tahay. Marka saddexdaas ayaa lagaa rabaa, macnaa saddexdii nooc ayuu kuu sheegayaa. Salaadu hadday waajib tahay, waxaa lagaa rabaa qasdulficl Waxaa lagaa rabaa tacyiin, waxaa lagaa rabaa fardiya, saddexdaasaa lagaa rabaa. Marka salaada haddii waajib ay tahay, kow waxaa lagaa rabaa qasdulficil, ficilkii inaad u qasado oo macnaha qalbiga aad geliso inaad salaad dukanaysid. Horta waa inaad niyeysataa, qalbigaaga waa inaad ku qabataa inaad salaad dukanaysid. Oo maxaa la yidhahdaa, si wixii waa kala duwan. Markaad soomaysid, qalbiga waa inaad soomayso aad qalbiga gelisaa. Haddii aad xajinayso, marka wax walba waxay u baahan yihiin. Marka niyaddu waxa weeye camalkii bay kala soocaysaa. Marka salaad markaad dukanaysid, horta marka hore ugu horeysaba waa inaad niyeysataa inaad salaad dukanayso, oo salaad markaasi aad istaagto, qiblada u jeesato marka aad rabto inaad salaad dukanayso. Oo marka waxaa sunno ah in, maxaa la yidhahdaa, qibladii aad u jeesato oo markaasi, maxaa la yidhahdaa, saas oo kale. Labo, waxaa lagaa rabaa attacyiin, tacyiin inaad xadido ama magacaawdo salaada aad dukanaysid. Macnaha salaada aad dukanaysid, tacyiinka maxaa loola jeedaa? Salaada aad u istaagayso o dukanayso inay duhur tahay inaad qalbiga gashato, inay casir tahay inaad macnaha qalbiga gashato, ama maqrib ama cisho ama subax waxay ay tahay. Tacyiinka kaas weeyaan. Salaada marka aad dukanaysid waxa weeyaan inaad cayinto si salaadaha kale ay uga duwanaato. Macnaha intaa alla, macnaha salaada qalbiga markaad gashato inaad macnaha salaad dukanayso, salaada aad dukanayso nooca ay tahay waa inaad qalbiga gelisaa. Hadday duhur tahay, hadday casir tahay, hadday maqrib tahay, hadday cisho tahay, hadday subax tahay, waa inaad, maxaa la yidhahdaa, qalbiga geliso. Taana waa arrinta labaad ee loo baahan yahay, tacyiinka kaas weeyaan. Marka si salaadii aad dukanaysay salaadaha kale ay uga duwanaato. Tan saddexaad waxa weeyaan alfardiya, salaadaasi salaad waajiba inay tahay. Macnaha maxaa fardi loo leeyahay? Salaadihii sunnada laga soocayaa marka, ilaan salaada midna waa fardi, midna waa sunno. Marka salaadaha sunnada ah iyo salaadihii waajibka ahaa ayaa markaasi la kala soocaya. Marka waa inaad markaad qiblada u isjeesato oo dukanayso, waa inaad qalbiga gelisaa inaad dukanaysid, waxa aad dukanaysidna duhur ay yihiin mathalan, isla markaana duhurkaasi waajib uu yahay, salaaddii waajibkeed ay tahay. Markaas kadib aa Allahu akbar aad ku dhawaaqaysaa. Shardi ma aha inaad tidhahda nawaytu usallii farada duhri arbaca, shardi ma aha waxaas inaad akhriso. Anniyatu maxaluhaa alqalbu, waataan soo sheegnay. Marka waxa weeyaan qalbiga waxaad gashanaysaa in markaad qiblada u jeesato salaadii, macnaa inaad dukanayso aad usoo qasado, waxaad qalbiga gelinaysaa inaad salaad dukanayso, salaada aad dukanayso duhur ay tahay, isla markaana salaad waajiba ay tahay. Marka waa marka fardi ay tahay, fardu kifaaya imaanaya. Waxaa loola jeedaa fardu kifaaya salaatuljanaasa, markaad janaasada ku dukanayso inaad dukanayso inaad qalbiga geliso inaad markaasi salaatuljanaasa aad dukanayso inaad saasa, maxaa la yidhahdaa. Marka waa fardu, marka fardi kifaaya waaye salaadaasi, marka waajib kuguma ah. Salaatuljanaasa inaad dukanayso, maxaa la yidhahdaa, qola hadday dukato qolada kale dembiga waa ka dhacaya. Salaada kale markii salaad kaa tagtay ay tahay, salaada markaa horta inaad dukanaysid, salaadaasi inay duhur tahay oo waajib ay tahay, salaad kaa tagtayna ay tahay, waa inaad niyadda geliso salaadii kaa tagtay inaad soo qalaynayso oo macnaa booskeedii aad dukanayso. Marka salaadu hadday waajib tahay, saddexdaas ayaa loo shardinayaa oo saddexdaasay leedahay. Kow, inaad salaada u qasado oo inaad ficil samaynayso oo dukanayso. Laba, inaad cayinto salaada aad dukanayso nooca ay tahay ood markaa qalbiga ku qabato, duhur, casr, maqrib, cishe, subax waxay tahay. Tan saddexaad waxa weeyaan inay salaadaasi waajib tahay, fardi ay tahay, inaad niyadda geliso. Markaa intaa niyadda aad geliso, qalbiga intaa aad wada gashato, markaa kadib aad Allahu akbar leedahay oo salaaddii aad dukanaysaa. Marka waxa weeyaan waxa kaloo culammada ku daraan oo mathalan qaarkood waxay yidhahdaan waxaa sunno ah marka inaad tiraahda maxaa tiradeeda hataa afar inay tahay, saas oo kale inaad qalbiga gelisid oo saas oo kale. Marka duhurka, maxaa la yidhahdaa, inay afar rakco inaad dukanayso duhur oo afar rakaca oo waajiba oo saas oo kale inaad maxaa niyadda geliso. Marka darajada koowaad waa taas.
Ilan saddex darajay niyadda u kala baxdaan nidhi. Darajada koowaad waxa weeyaan salaadu hadday waajib tahay, salaada markaasi hadday waajib, in kaanat isalaatu, salaadu hadday tahay fardan, salaad waajiba oo fardi ah, wajaba waxaa waajib noqonaya qofka dukanaya laga rabaa qasdulficli, marka hore inuu niyadda geliyo, inuu u qasdayo inuu dukanayo, inuu niyadda geliyo. Labo, shardiga arrinta labaad oo laga doonayo waxa weeye attacyiin, inuu cayino, macnaha inuu sheego oo macnaha uu caddeeyo salaada uu dukanayo. Mathalan inuu dukanayo duhur oo afar ragca ama maqrib oo saddex ragca ama subax oo laba ragca inuu dukanayo, inuu niyadda geliyo. Marka tacyiinka waxa weeyaan salaada aad dukanaysid waxa ay tahay inaad qalbigaaga geliso ood ku qabato, duhur, casr waxay tahay. Marka waxaa sunnaha taa tiradeeda hataa inaad saas oo kale inaad duhur oo afar ragca aad dukanaysid ama maqrib oo saddexa aad dukanaysid ama subax oo laba aad dukanaysid ama casr oo afar, saas inaad dukanayso inaad niyadda geliso. Isla markaana tan saddexaad waxa weeyaan walfardiya, salaadaasi inay tahay salaad fardi ah oo waajib kugu ah inaad dukanaysid. Salaad casr aad dukanaysaa oo afar ragca ah, waana salaad waajiba oo fardi saa. Macnaha fardi marka la leeyahay sunnadii baa meesha laga saaraya. Taas waa darajada koowaad. Darajada labaad waxa weeyaan wa in kaanad hadday tahay salaadii naafilatan, salaad sunnaa, sunnadaasoo mu'aqatatan la waqtiyeeyey, waqti loo sameeyey, karaatibiya, karaatibati salaad, raatibadaa ka mid a, waqti bay leedahay. Mathalan salaada subax labada ragco oo ka horeyso raatibada waqti bay leedahay, mu'aqad weeyaan, waqti bay ku xadidan tahay, waxay ku xadidan tahay salaada subax ka hor inaad dukatid. Mathalan raatibada cishaha ka dambaysa waqti bay leedahay, waqtiga ay leedahay waxaa cishaha markaad dukatid kadib inaad la timaado. Maqribka sidoo kale labada ka dambaysa waqti bay leeyihiin, waqtigaas oo ah salaada maqrib markaad dukato kadib inaad la timaado raatibadii. Marka waxaa la mid a maxaa la yidhahdaa duhurkii labada ka horeysa waa maxaa la yidhahda waqti bay leedahay, salaada duhur bay ka horeeyaan, labada ka dambaysana waqti bay leeyihiin oo labada ka dambaysa weeyaan. Marka waxa weeyaan waa salaad sunna oo mu'aqad ah, amaba salaadu inay tahay daata sababin, mid salaad sabab keentay, sabab baa keentay, sabab baa keentay, sababta keentay macnaha salaadaasi sabab baa keentay inaad dukato, waxbaa kugu sababay. Marka mathalan taxiyatulmasjidkii weeyaan, mathalan salaatul istisqaa oo kale weeyaan, maxaa la yidhahdaa wax sabab baa keentay, salaadaha sababta ay keentay oo kale iyagana saas oo kale way soo galayaan. Marka waa darajada labaad baan ka hadlaynaa. Darajada koowaad waa ka soo hadalnay, waa salaada waajibka ah. Darajadii labaad baa laga hadlayaa, waa salaad sunno ah, laakiin salaadaasi sunnada ah wakti bay ku xadidan tahay oo wakti bay leedahay ama sabab baa keentay. Marka salaadaasi sunnada ah maxaa la yidhahdaa waktiga leh waa rawaatibada oo kalea ka mid ah, salaadaha raatibada la yidhahdo oo raacsan salaadaha kale. Waxaa kaloo ka mid ah daati sabab markii la yidhahdana waa salaadaha istisqaa oo kale iyo wixii la mid a, salaada roobdoonka iyo waxa la dukanayo. Marka taas waa darajada labaad weeyaan. Wa in kaanad hadday tahay salaadii la dukanayey naafilatan, salaad sunno ah, salaadaasoo mu'aqatatan oo wakti ku xiran ama la waktiyeeyey, karaatibatin ayaa la mid ah salaadaha raatibada ah. Raatiba waxaa la yidhahdaa salaadaha la socda, salaadaha sunnada ee la socda salaadaha waajibka. Raatiba waxaa loo yidhi salaada waajibkay raacsan yihiin. Salaada subax raatibay leedahay, laba ragco ka horeysa weeyaan oo sunnaa. Salaada duhurka afar bay leedahay, laba ka horeysa iyo laba ka dambaysa. Salaada maqribka labay leedahay oo ka dambaysa. Salaada cishaha labay leedahay oo ka dambaysa. Salaada jumcaha labay leedahay oo ka dambaysa. Saas oo kale raatibo weeyaan. Marka salaadahaas raatibada oo kale, amaba ow daati sababin, ama salaada u saaxiibkaa sabab ama sabab ay keentay, ow daati sababin, salaada sabab ay keentay oo sabab u saaxiiba. Waxaa waaye waxaa la mid a salaatu listisqaa, salaatulkusuuf baa la mid a, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka oo kale sabab baa keentay oo markaasi salaatul istisqaa sabab baa keentay, daati sabab weeyaan. Maxaa la yidhaha taxiyatulmasjid sabab baa keentay, masjidka inaad gasho ayaa keentay inaad salaada dukatid. Marka saas oo kale weeyaan wixii sabab u saaxiiba. Marka labadaas salaada sunnada ee noocaasa waxaa iyada laba ayay leedahay. Labada waxa weeyaan wajaba waxaa waajib noqonaya markaasi qasdulficli, ficilkii markaa inaad u qasado, iyo watacyiinu, salaadii inaad caddayso ood cayinto. Mathalan Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa mathalan raatibada salaada subax ka horeysa waxaad niyadda gelinaysaa inaad dukanaysid raatibatu subxi, salaada subax, ama raatibatu lfajr, salaadii ka horeysay oo laba ragca ah inaad dukanaysid. Tacyiinka waxa weya raatibatu macnaa qabliya, macnaa maxaa la yidhahdaa labadii tacyiinka waxaa loola jeedaa labada ragca oo inay yihiin labadii ragca oo salaada subax ka horeysay. Marka inaad dukanaysid labadii ragco ee raatibada ahayd oo salaada subax ka horreysay, qabliyada ahayd. Duhurka oo kale markaad dukanaysid, haddii qabliye ay tahay, waxaad niyeysanaysaa laba ragco oo qabliye ah oo ka horeysa salaada duhur oo raatibadii inaad dukanaysid. Bacdiya markay tahayna waxaad niyeysanaysaa inaad dukanaysid labadii ragco oo duhurka ka dambeysay bacdiyada ahayd. Marka tacyiinka kaas weeyaan. Salaada markaasi waxa aad dukanaysid raatibada ah rabteeda waa inaad caddaysa yay raatibo u tahay, yay raacsan tahay. Haddii Allahu akbar iska tiraahdo, salaadii macnaa tacyiinkii meesha ka maqan. Marka duhur, marka duhurkii la gaaro, haddaa Allahu akbar iska tiraahdo, maxay tahay waxaad dukatay? Ma sunno mutlaq ah miya oo iska oo caadi ah miya? Ma sunno kale lama yaqaano. Marka maxaa loo baahan yahay? Duhurkii markii la adimo, marka haddaad labadii ragco ka horeysa aad dukanaysid, inaad marka hore inaad dukanaysa aad niyeysato waxa aad dukanaysid ay yihiin labadii ragco ee ka horeysay salaada duhur, sida inaad niyeysato. Markaad duhurka dukato kadibna labadii ragco ka dambeysay inaad dukanayso inaad niyeysato waxa aad dukanaysid ay yihiin labadii ragco ee duhurka ka dambeysay. Waa inaad tacyiin samayso oo ay yihiin labadii ragco oo duhurka ka dambeysay. Maqribka oo kale waa dukatay, markaad dhammaysatay maqribka aad dukatay, waxa waad rabta raatibadii inaad dukato, waa inaad niyeysato inaad dukanaysid waxa aad dukanaysidna ay yihiin labadii ragco ee ka dambeysay maqribka, labadii raatibo ee maqribka ka dambeysay. Cishaha saas oo kale. Witirka markaad dukanaysid inaad niyeysato waa salaada witira inaad dukanaysid, niyadda aad geliso. Marka salaadaas sunnada ah ee raatibada iyo wixii lamida, waxay iyada laba shardi, laba arrimood baa loo shardinayaa inaad markaa u qasado inaad dukanaysid, ina waxa aad dukanaysa aad cayinto. Daati sabab aad timid salaada aad dukanaysid inay salaatul istisqaa tahay waa inaad niyeysataa, salaadii roobdoonka inay tahay waxaad dukanaysid. Dayixii baa madoobaaday, salaatul macnaa kusuuf inaad dukanaysid waa inaad niyeysataa. Qoraxdii baa madoobaatay, salaatulkusuuf macnaha saas oo kale. Marka waa inaad niyeysato salaada markaa daati sabab. Waxa taxiyatulmasjid markaad soo gasho, taxiyatulmasjid inaad dukanayso waa inaad niyeysataa, inaad dukanayso waxa aad dukanayso inay taxiyatulmasjid ay tahay, saas oo kale. Marka taas waxa weeyaan waa iyadana salaada sunnada ah ee wakti ku xadidan oo wakti la waktiyey, wakti loo sameeyey, ama salaada sunnada ah ee sabab ay keentay. Iyadana waxaa loo baahan yahay laba arrimood oo ah inaad qalbiga gashato inaad dukanaysid, tan labaadna waxa aad dukanaysid inay yihiin raatibadii duhurka ka horreysay ama raatibadii duhurka ka dambeysay ama raatibadii ka dambeysay ka horreysay salaada subax, saas oo kale. Ilaa raatibada la sheegaya waa salaadaha sunnooyinka weeyaan. Haddii sabab ay tahayna inaad waxaad dukanaysid salaatul istisqaa ay tahay, roobdoon ay tahay, inaad waxaad dukanaysid salaatulkhusuuf ay tahay ama in salaatulkusuuf ay tahay, wixii markaa inaad caddayso. Taasna waxa weeyaan waa salaada sunnada ah ee wakti ku xadidan ama wakti loo sameeyey. Ilan salaadahan raatibadaha wakti bay leeyihin, waktigooda haddii la dhaafo waxa weye waa dhamaaday weeyaan. Wakti bay leeyihin, wakti bay ku xadidan yihiin. Daati sababna waxa weeyaan waa salaadaha sababta ay keentay, roobdoonka, istisqaa'a oo kale, kusuufka iyo khusuufka oo kale, dayax madoobaadka ama qorax madoobaadka wixii ay keenaan iyo wixii lamida. Taxiyatulmasjidka oo kale sababaa keenaysa oo masjidka aad soo gashay sabab u ah. Marka wixii sabab ah ee salaadaha sababtaana saas oo kale. Marka salaadaha siiba raatibada, salaadaha raatibada bacdiya iyo qabliya waxay yihiin waa inaad kala caddayso. Salaada markaasi maxaa la duhurka oo kale markaad dukanaysid, labada ragcoo ka horeysa waa inaad niyadda gelisaa kuwii tii qabliyada inay tahay ka horeysay. Labada ragcoo ka dambeysa haddaad dukanaysid waa inaad niyadda gelisaa raatibadii bacdiyada oo duhurka ka dambeysay inay tahay. Ilaan wax qabliya ah waxaa leh salaada subax iyo salaada duhur, inta kale bacdiye weeyaan, waa ka dambeeyaan. Salaada subax labada ragco ka horeysa waa qabliya, waa ka horeysaa inaad sidaa niyeysato. Duhurka labada ka horeysa waa qabliya, labadaasaa. Inta kale maqribka iyo cishaha iyo Waxa weeyaan iyaga raatibadooda waa bacdiya, markii la dukado kadib weeyaan. Marka tacyiinka la sheegaya kaas weeyaan, oo marka salaada duhurka iyo salaada maqribka iyo salaada cishaa, maxaa la yidhahdaa, inaad kala xadido waxaa salaada aad dukanaysa bacdiya miya mise qabliya weeyaan, inaad kala xadido. Darajada saddexaad waxa weeyaan, wa in kaanad hadday tahay salaadii naafilatan, salaad sunnaa, salaad sunnaa, salaad sunnaa waxa weeyaan salaadaha aan wakti ku xadidnayn, matalan taraawiixda oo kale waa salaad sunnaa oo mutlaq ah weeyaan. Marka waxa weeyaan taraawiixda oo kale waa salaad mutlaqa oo macnaa qiyaamu leyl waay, qiyaamkaa salaada la dukanayo. Hadda salaada habeenkii aad dukanayso oo kale waa mutlaq weeyaan. Watirka unbaa markaa magaca salaadan oo habeenkii aad dukanayso oo salaatuleylka waa salaad macnaa qiyaamu leyl baa la yidhahdaa, waa mutlaq. Marka salaadaha mutlaqa ah oo saas oo kale ah, Allahu akbar inaad dukanayso unbaa niyeysanaysaa oo laba ragca aad dukanaysid. Marka iyagu waxa weeyaan wakti kuma xadidna, waa salaad mutlaqa. Habeenkii salaatuleyl waxaa loo yidhaha habeenkii waxaa rabtaa intaa rabtaa dukan kartaa, kadibaa witirkii marka aad kusoo xadidaysaa. Salaada taraawiixda Ramadaanka ka dambeysa waa qiyaamu Ramadaan weeyaan. Waxa weeyaan marka waxaad niyeysanaysaa labadii ragco. Marka waa salaado, waa sunnooyinka markaa mutlaqa ah oo meelna aan ku xadidnayn, wakti ma laha, sababna ma laha. Marka taas oo kale salaada noocaas oo kale ah, waktina aan ku xadidnayn, sababna aan lahayn ee sunnada ah, waxa waaye iyada waxaa kugu filan wajaba qasdu lficli faqad, ficilkii inaad samaynaysid, macnaha inaad salaad aad mutlaq salaad sunnaa inaad dukanaysid untaa unbaa kugu filan. Allahu akbar baa leedahay, niyadda waxaad gelinaysaa salaad inaad dukanaysid, waxa weeyaan Allahu akbar baa leedahay, intaas keliya kugu filan. Oo waxa weeyaan iyadu markaas sabab ma laha. Faqad marka la leeyahay waxa weeyaan sabab ma laha. Sabab markaa salaadahaas waxa weeyaan salaadaha aan sababta lahayn, wax sababoo markaa ku xadidan ma laha. Waa salaado markaa qibladaa u jeesanaysaa, waa dukanaysaa, Allahu akbar baa leedahay, labadii ragcaad dukanaysaa. Marka salaadahaasi waxa weeyaan waa salaado, maxaa la yidhahdaa, iyagu aan lahayn sabab aan lahayn. Marka saddexda darajo oo niyadda ay u kala baxdo waa saddexdaas. Anniyatu, niyadda, halaathu darajaatin, saddex darajo ayay leedahay. Kow waxa weeyaan in kaanat isalaatu, salaada hadday tahay fardan, salaad waajiba. Waa salaada waajibka, waa shantii salaadood ee waajibka ahaa, ama salaad fardu kifaaya ha noqoto, janaasada oo kalaa la mida, ama waxaa la mida salaad lagugu leeyahay oo kaa tagtay oo faa'ita ah oo markaa aad soo qadlaynaysa iyo kuwaasaa la mida. Salaada haddayba waajib tahay, waxaa waajiba, wajaba, waxaa waajibaya qasdulficli, ficilka inaad u qasado ood niyeysato inaad dukanaysid, qibladii aad u jeesato. Laba, waxaa lagaa rabaa attacyiin, salaada aad dukanayso inaad cayinto ood magaca ood sheegto, qalbiga aad ka cayinto. Duhur inay taho afar ragca inaad dukanaysid, casr inuu yahay afar ragca inaad dukanaysid, maxaa la yidhahdaa, maqrib inuu yahay saddex ragca inuu yahay aad dukanaysid, subax inay tahay oo laba ragca ay aad dukanaysid. Waa tacyiinka kaas weeyaan. Iyo arrinta saddexaad oo ah walfardiya, fardan inay tahay salaada aad dukanaysid, fardan, salaad waajiba inay tahay. Meesha waxaa ku baxaya salaadii sunnada ahayd. Marka saddexdaas waa inaad qalbiga geliso, kadib aad Allahu akbar leedahay inaad salaad dukanaysid. Salaada aad dukanaysid inay duhur ama casr tahay oo afar ragca ay tahay, ama maqrib uu yahay saddex ragca ay tahay, ama subax ay tahay laba ragca ay tahay, inaad niyadda gelisid. Kadibna fardi inay tahay salaada, farad inay tahay, salaad waajiba inay tahay. Waa darajada koowaad. Darajada labaad waxa weeyaan wain kaanad hadday tahay salaada naafilatan, salaad sunna ah, salaadaas sunnadoo mu'aqatatan la waqtiyeeyey oo waqti lagu xadiday, ka raatibatin baa lamid a salaadaha raatibada. Raatiba waxaa la yidhahdaa salaadaha shanta salaadood la socda. Duhurka oo kale afar buu leeyahay, oo laba ka horeysa iyo laba ka dambeysa. Maxaa la yidhahdaa, maqribka oo kale laba ka dambeysuu leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, cisho oo kale laba ka dambeysuu leeyahay. Salaada subax oo kale laba ka horeysay leedahay. Salaada jumcada oo kale laba ka dambeysay leedahay. Marka waxa waye waa 12kii ragcadood ee nabiga uu sheegay calayhi salatu salam, xadiiska aan kusoo marnay. 12kaas qofkii laazimay Ilaahay guri buu jannada uga dhisay xadiiska. Marka salaadaha raatibadaha kuwaas weeyaan oo qofka inuu laazimo haddii markaasi, maxaa la yidhahdaa, salaadii duhurkii waqti markaas saas oo kale inuu raatibadii dukado oo, maxaa la yidhahdaa, salaadaha ka horeeyey ama ka dambeeyey.
Marka salaadaha raatibadada ayaa la mida kuwa mu'aqadka ah oo waqti ku xadidan. Waxaa la mida aw daati sababin, ama salaadaha sabab ay keentay. Wain kaanat naafilatan daati sababin, macnaa salaadu hadday tahay salaad sunna ah oo daati sababin, sabab u saaxiiba. Maxaa loola jeedaa? Salaatu lkhusuuf oo kale, dayax madoobaadka ama qorax madoobaadka, ama salaatu listisqaa, roobdoonka oo kale, ama taxiyatu lmasjid oo kale. Salaadahaas oo kale sabab baa keenay. Marka salaadaas, salaadaha noocaas weeyaan. Marka waa derajada labaad. Salaadaha noocaasa maxaa lagaaga baahan yahay? Iyaga laba arrimooda lagaaga baahan yahay. Wajibu, waxaa waajibaya qasdulficli, ficilka inaad u qasado horta, qiblada aad u jeesato, salaad inaad dukanayso inaad qalbiga geliso. Tan labaad waxaa weeye watacyiin, inaad cayinto ood qalbiga ka magacowdo salaada aad dukanayso waxa ay tahay. Haddii taxiyatulmasjid ay tahay, haddii salaatulkusuuf ay tahay, haddii salaatulkhusuuf ay tahay, haddii maxaa la yidhahdaa ay tahay salaatulistisqaa ay tahay, inaad niyadda geliso. Haddii raatiba ay tahay, raatibadii duhurka ka horeysay oo qabliyada inaad niyadda geliso inaad dukanaysid. Haddii kale raatibadii duhurka ka dambeyso bacdiye inay tahay aad niyadda gelisid. Marka raatibada wixii bacdiya iyo wixii qabliya waa inaad kala caddaysaa. Salaada subax oo kale markay tahay, labadii ragco oo qabliyada ay salaada subax ka horeysay inaad dukanaysa waa inaad niyeysaa ood cayintaa. Darajada saddexaad waxa weeyaan, wa in kaanad, hadday tahay salaadii naafilatan, salaad sunna oo mutlaq ah, salaad sunna oo meelna ku xadidnayn ama meelna aan ku xirnayn, sida salaada taraawiixda oo kale iyo qiyaamu leylka oo kale. Waxa weeyaan waqti magac xadidan ama wax ku xadidan ma laha, waa salaad mutlaq ah ood iska dukanaysid. Marka salaadii mutlaqa ahayd waxa weeyaan ayada hal arrin unbaa lagaa rabaa. Wajaba, waxaa waajibaya qasdulficli, ficilkii inaad u qasado keliya, faqad keliya. Maxaa loola jeedaa? Salaad laba ragca oo sunna ah inaad dukanaysid oo Ilaahay dartii aad u dukanaysid, intaa ayaad niyadda gelinaysaa, Allahu akbar baad leedahay. Marka taana waa salaada mutlaqa ah oo meelna aan ku xirnayn. Salaadaha mutlaqa ah oo meelna aan ku xirnayn, wakti kuma xirna, sabab oo keentay ma jirto. Waa salaatu leylki oo kale, habeenka aad soo kacday aad dukanaysid, iyo salaatu qiyaamu leylka oo Ramadaanka, bisha Ramadaanka taraawiixda oo kale aad dukanaysid. Marka waxa weeyaan waa salaada, waa qiyaam mutlaq ah weeyaan oo meel uu ku macnaa meel kuma xadidna. Marka salaatu taraawiix, taraawiix waxaa loo yidhi waa inta laba afar ragca markii la dukadaba waa la nasanayaa. Marka waa la taraawiix waxay ka timid raaxaysi, macnaha nasasho oo kale ka timid. Ee salaada magaceeda waa salaad taraawiix waxaa loo yidhi waa nasashadaa la nasanayo ayaa loogu magac daray. Ee qiyaamu leylka unbay soo gelaysaa. Marka waxa weeyaan salaadahaas oo kale waa salaado markaasi oo mutlaq ah oo wakti ay ku xadidan yihiin iyo meel ay ku xadidan yihiin marka aysan jirin, ama sabab maxaa la yidhahdaa magac gooni ay leeyihiin aysan jirin. Alficlu, marka ficilka maxaa loola jeedaa? Ficilkii baa naloo fasirayaa. Alficlu waxa weeyaan usallii, waxaan dukanayaa. Watacyiinu waxa weeyaan salaadii inaad xadido duhran aw casran. Walfardiyatu waxa weeyaan fardan inaa maxaa la yidhahdaa. Marka wuxuu kuu fasirayaa, soo kuma dhihin qasdulficli baa loo baahanya, ficil maxaa loola jeedaa? Tacyiin buu ku yidhi, tacyiin maxaa loola jeedaa? Fardiya buu yidhi, fardi maxaa loola jeedaa? Saddexdii buu kuu fasirayaa. Marka saddexdaa arrimood ayuu kuu qeexayaa oo kuu fasirayaa. Marka ficil waxa weeyaan alficlu, ficilka waxa weeyaan usalli, macnaa waxaan dukanayaa oo kale. Marka niyaddii inaad gelisid inaad dukanaysid, macnaa ma aha sida hadda dadka qaar, shardi ma aha usalli farada duhri arbaca inaa waxa akhrisid, shardi ma aha. Marka usalli ficilkii uu kuu sheegaya, ficilka maxaa loola jeedaa? Inaad niyadda qalbiga geliso inaad salaad dukanaysid oo ficil aad samaynayso, ficilka aad samaynaysidna salaad inaad dukanayso uu yahay. Marka ficilka haddii macna ahaan oo lafdi ahaan loo sheego waa usalli oo kay ka dhigan tahay waxaan dukanayaa. Marka ma dhihaysid usalli waa dukanaya saas oo kale afka ka dhihimaysid. Waxa waye qalbigaad waxaad gelinaysaa inaad dukanaysid salaadii. Watacyiinu waxa weeyaan inaad xadido ood magacawdo salaada aad dukanaysid, qalbiga inaad ka magacawdo duhran, duhur hadduu yahay, oo casran ama casri. Marka maxay noqonaysaa? Qalbiga inaad geliso inaad dukanaysid salaad duhur oo afar ragca ah ama salaad casr oo afar ragca ah inaad qalbiga geliso. Walfardiyatu waxa weeyaan fardan, salaadaasi inay tahay salaad fardi ah. Fardi waxaa loola jeedaa salaadaasi waajib inay tahay, salaada aad dukanaysidna salaadu waajiba inay tahay. Marka saddexdaasaa loo baahan yahay: inaad qalbiga geliso inaad salaad dukanayso, Salaada aad dukanayso duhur oo afar ragca inuu yahay mathalan, salaada duhurka aad dukanaysana fardi inay tahay, salaad waajiba inay tahay oo sunno aysan ahayn. Intaa inaad qalbiga geliso. Marka meesha wuxuu noogu sharxayaa saddexdii arrimood uu soo sheegay oo ahayd wajaba qasdu lficli, ficil maxaa loola jeedaa, watacyiinu, tacyiin maxaa loola jeedaa, walfardiya, fardiya maxaa loola jeedaa. Saddexdii buu kuu fasiray. Marka meesha marka waxaan kaga soo baxnay niyadda saddexda qaybood ay u kala baxdo ama niyadda saddexda qaybood ay u kala qaybsanto. Waa niyad markaa salaada waajibka iyo wixii waajibka aad niyeysanayso. Niyad maxaa la yidhaha salaadihii sunnada iyo oo raatibada iyo wixii sabab leh, iyo niyadda ah salaada mudlaqa oo iska furan oo markaa sabab iyo wax meel ay ku xiran tahay aan lahayn. Faslun shuruud takbiirati alixraam. Faslu fi bayaani shuruudi takbiirati alixraam. Faslun waa dersigii ama casharkii ku saabsanaa in la caddeeyo shuruudu takbiirati alixraam, takbiiratu lixraam ama takbiirta salaada lagu xiranayo shuruudda ay leedahay. Allahu akbarta aad salaada ku xiranayso shuruud bay leedahay. Shuruuddaas waa inaad soo buuxiso. Haddaadan soo buuxinin, Allahu akbartaadu sax ma noqonayso. Marka taasaa naloo sheegayaa. Faslun fi bayaani shuruudi takbiirati alixraam. Faslun macnaa dersigii ku saabsanaa weeyaan in la caddeeyo oo la sheego shuruudu takbiirati alixraam. Takbiirat alixraam shuruudda ay leedahay. Takbiirat alixraam waxaa la yidhahdaa waa Allahu akbarta salaada lagu xiranayo. Markaad salaadii niyeysato, duhurkii inaad dukanayso, afar ragc yahay, fardi yahay, aad niyeysato, Allahu akbarta aad leedahay weeyaan. Taasaa la yidhahdaa takbiirat alixraam. Waa salaada marka Allahu akbar haddaad tirahdo, salaadaad ku guda jirtaa, marka wax kaloo kuu furan ma laha. Marka taas Allahu akbartaas ayaa waxay leedahay shuruud. Shuruudda haddaadan soo buuxinin, Allahu akbartaadii ma ansaxayso. Marka shuruudu takbiirati alixraam, shuruudda loo shardinayo takbiirat alixraamka 16, 16 shardi weeyaan. 16 shardan waa 16 shardi. Shuruudu takbiirati alixraam, takbiiratu lixraamka, Allahu akbarta salaada lagu xiranayo shuruuddeeda loo shardinayo 16, macnaa 16 shardan waa 16 shardi. 16 shardi ayay leedahay takbiiratu lixraam. Waxay leedahay 16 shardi. 16-kaa shardi waa inaad soo buuxiso ood la timaado. Haddii kale takbiiradaada, Allahu akbartii aad tidhi ma ansaxayso. Marka kow, shardiga koowaad waxa weeyaan an taqaca, inay dhacdo oo lala yimaado Allahu akbarta xaalata alqiyaami, markaad taagan tahay, adigoo taagan inaad Allahu akbar tiraahdo. Waa fi lfardi, salaada fardiga ah. Marka horaan usoo marnay, waa haddii aad awooddo qiyaamka, waa haddaad awooddo. Haddaadan awoodin fadhigaa ku dukanaysaa. Haddaan fadhi awoodin, marka taas horaan usoo marnay. Marka Allahu akbar markaad leedahay waa inaad taagan tahay. Marka aad taagan tahay, salaaddii u taagan tahay, adigoo taagan ayaad Allahu akbar leedahay. Marka shardiga koowaad waxa weeyaan salaadaha waajibka ah in markaasi adigoo taagan Allahu akbar ta aad la timaado. Marka waa cinda alqudra, horaan usoo marnay, haddaad awooddo weeyaan. Haddaadan awoodin, haddee waxa weeyaan markaa fadhi aad ku dukanaysaa. Fadhi haddaadan awoodin, adoo dhinaca u jiifa. Haddaadan awoodin, adoo dhabar dhabar u jiifa. Waataan soo marnay taas. Fi lfardi buu yidhi, fardi waxaa ku baxaya salaadaha sunnada ah. Salaadaha sunnada ah adigoo fadhiya waa dukan kartaa, shardi maaha istaag. Horaan usoo marnay oo xaggaasaan kusoo marnay, oo waxaan kusoo marnay, maxaa la yidhahdaa, arkaanu salaad markaan kasoo hadlaynay, alqiyaamu cala alqaadiri fi lfadri, xaggaas fi lfardi xaggaasaan kusoo marnay. Marka fi lfardi markuu leeyahay waxaa ku baxaya salaada sunnada ah. Salaada sunnada adoo fadhiya waa dukan kartaa, dhib ma laha. Marka shardiga koowaad ee loo shardinayo waxa weeyaan Allahu akbar markaad leedahay waa inaad istaagto oo adigoo si fiican u taagan marka aad salaaddii niyeysato Allahu akbar aad tiraahdo. Dad waxaa arkaysaa hadda salaaddii imaamkii uu ku jiro way soo ordayaan, imaamkii oo rukuucsan, asagoona waa ka daba rukuucaya, Allahu akbar buu leeyahay. Ma aha.
Imaamku markuu rukuuc kusoo gaarto aad rabto inaad ka gaarto, marka hore adigoo taagan Allahu akbar dheh. Markaad tiraahdo Allahu akbar kadib rukuuc Allahu akbar dheh oo jilbaha qabso. Laakiin adigoon istaagin Allahu akbar intaad tiraahdo hore ka rukuucdo, salaadaada qalad bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan takbiiratul ixraam waxaa shardi ah adigoo taagan inaad Allahu akbar tiraahdo. Marka haddii imaamkii oo rukuucsan aad ku soo gaarto ood rabto inaad ka gaarto, Allahu akbar intaad tiraahdo maaha, adoon weli si fiican u istaagin oo rukuucii usii dhacaya Allahu akbar inaad tiraahdo maa, salaadaadi ma jirto. Oo waxa weeyaan marka hore istaag, Allahu akbar dheh, markaad xirato kadib rukuuc Allahu akbar dheh oo jilbaha ku qabso. Oo waxa weeyaan marka, laakiin adigoo weli adigoo dhabarkii foorara, oo dad waxaa arkaysaa intay soo ordaan iyagoo foorara Allahu akbar dhahay, salaaddii inuu xirtay u haysta, salaad takbiiratul ixraamkii baa ka maqan, maba salaaddii maba xiranba, shardigii ahaa inuu istaago istaagiyaa ka maqan. Marka salaada meesha aad kaga gaarto kaga xiro imaamka, laakiin waxa weeyaan arkaanteedii iyo shuruuddeedii inaad ka tagto, salaad qalada aad dukato, hadda dhibkeeday leedahay. Marka waxa weeyaan shardiga koowaad waxa weeyaan an taqaca takbiiratu lixraam, macnaha takbiiratu lixraamka inay dhacdo oo lala yimaado macnaha ama lagu dhawaaqo xaalat alqiyaami, xaaladda adigoo istaagan, macnaha xaalat alqiyaam adigoo istaagan. Macnaha waa goorma? Fi lfardi, fi salawaati alfardiya, waa salaadaha fardigaa loola jeedaa, waa shanta salaadood ee waajibkaa. Markaad xiranayso Allahu akbar aad leedahay fii xaalati alqiyaam waa inaad la timaado. Haddaadan awoodin, haddee laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, markaasi dhib ma laha. Marka waxa weeyaan shardiga koowaad waxa weeyaan inay markaa salaadii aad la timaado adigoo taagan, macnaa Allahu akbartay adigoo taagan inaad la timaado. Labo waxa weeyaan wa an takuuna inay ahaato bilcarabiyati, kelimad carabi ah, macnaha kelmadda Allahu akbar waa inay carabi tahay, biluqa alcarabiya Allahu akbar waa inaad tiraahdo, ma aha luqad kale. Ama maxaa mathalan haddaad tirahdo salaadan gelaya, Allahu akbar, Ilaaha weyn aan ku xiranaya haddaad tirahdo, ka waran? Allahu akbar macnaheeda ila af Soomaali waa Ilaaha weyn. Salaaddii aad soo istaagtay Ilaaha weyn baa tiri, waa xiratay, ma ansaxaysaa? Maya. Marka waxa weeyaan Allahu akbar markaad aad ku dhawaaqaysa biluqa alcarabiya waa inaad ku sheegtaa oo Allahu akbar aad tiraahdo. Marka waa shardiga labaad. Shardiga labaad waxa weeyaan in markaasi Allahu akbar inaad tiraahdo. Waa haddii qofka macale, haddii qofka uuso, culamada qaar waxay yidhaha hadduu kari waayo oo Allahu akbartaba uusan karayn, haddee waa tarjamadeeda waa samayn karaa saas oo kale, maadaama salaadii laga rabo. Marka laakiin haddiiba qofka Allahu akbar hadda waa kelmad sahlanba, qofku waa ku dhawaaqi karaa haddii maxaa la yihahdaa. Marka almuhim waxaa shardiga labaad waxa weeyaan an takuuna, wa an takuuna inay ahaato kelmadda Allahu akbar bilcarabiya, biluqa alcarabiya waa inay ahaato. Allahu akbar markaad dhehaysid waa inaad Allahu akbar tirahdo, waa qofka awooda. Haddaadan awoodin, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Qofkaan Allahu akbar inuu yidhahdo maba karaba, Allahu akbar inuu yidhaahdo maba karaba, maba awoodaba. Marka salaadiina waa laga rabaa. Markaas dee qasab Allahu akbar qasab ku dheh la dhihi maayo, waxa maba karaba, maba awoodaba inuu yidhahdo. Marka Allahu akbar macnaheeda oo luqadiisuu dhahaya markaasi taas. Marka daruuraat tubuuxu lmaxduuraat baa la yidhahdaa. Waxyaalaha daruura hadday timaado, wax laguu diiday baa laguu fasaxayaa. Marka cala alqaadir weeyaan markaa laleeyahay carabi inay noqoto. Tan saddexaad waxa weeyaan wa an takuuna Allahu akbartu inay ahaato bilafdi aljalaala. Lafdi aljalaala waxaa la yidhahdaa Allah. Lafdu ljalaala waxa weeyaan Allah weeyaan. Marka lafdu ljalaala waxa weeyaan Allah. Haddaad tidhahdo Alraxmaanu akbar, Alraxiimu akbar haddaad tidhahdo, ma ansaxayso. Macnaa lafdu ljalaala loola baahan yahay. Lafdu ljalaala waxa weeyaan Allah, Allah inaad tidhahdo, Allahu akbar inaad tidhahdo. Laakiin haddaad tidhahdo magacyada Ilaahay magac kaloo ka mid aan soo qaadanaya, Alraxmaanu akbar ama Alraxiimu akbar aan ku xiranaya haddaad tidhahdo, salaaddu ma ansaxaysaa? Maya. Marka waxa weeyaan waa inaad tidhaahdo Allahu, lafduljalaala inaad la timaado. Lafduljalaalaha marka waa Allahu, inaad markaas la timaado bilafdi aljalaala. Marka lafduljalaala waxa weeyaan waa Allah. Magacyada Ilaahay waxaa laga soo qaatay marka Allah, Allahu akbar inaad tidhahdo Allahu. Magac kale oo magacyada Ilaahay inaad soo qaadato markaa mamnuuc weeyaan. Alraxmaan ama Alraxiim waxa inaad tirahdo Alraxiim akbar iyo Alraxmaanu akbar iyo inaad tiraahdo Assamiicu akbar iyo inaad tirahdo, magacyada kale soo qaadato ma aha.
Waxa weeyaan lafduljalaala loo baahan yahay oo ah Allahu. Shardiga afraad waxa weeyaan waa lafdu akbar. Akbar, Ilaahay baa weyn macnaheed waa lafduljalaala Allahu akbar, Ilaahay baa weyn weeyaan. Marka waxa weeyaan wax kaloo dhan waa ka soo jeestay, Ilaahay weyn baan usoo jeestay xaggiisa adoo yiray ka dhigan tahay. Marka waxa weeyaan shardiga saddexaad waxa weeyaan akbar inaad tiraahdo, oo maxaa la Ilaaha weyn saas oo kale ay ka dhigan tahay. Marka shardiga afraad waxa weeyaan akbar. Ma dhihi karta hataa Allahu kabiir, Allahu kabiir iyo maxaa la yidhahdaa saas oo kale. Akbar waa inaad tiraahdo. Marka waxa weeyaan Allahu iyo akbar oo wada socda inaad ku xirato salaadii. Haddaad tiraahdo Allahu kabiir oo kale, salaaddii ma ansaxaysaa? Maya. Marka kabiir weyne inay weynaan tilmaamayso waa la ogyahay, laakiin lafdiga lagaa rabo ilaan salaada waxa weeyaan sidii nabigu u dukanaya baa loo dukanaya. Quduu can maxaa la yidhahda salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Marka nabiga marka salaada uu xiranayo muxuu ku xiranaya? Allahu akbar. Allahu akbar tiyaa lagaa rabaa. Marka adiga wax kale oo ka duwan haddaad la timaado, salaadaadii ma ansaxayso. Marka shardiga afaraad waxa weeyaan inaad tiraahdo akbar, akbar, oo waxa weeyaan marka Allahu kabiir iyo waxa saas oo kale ma anfacayso. Marka waxa weeyaan Allahu iyo akbar labadaasaa salaada lagu xirtaa, labadaa lafdi oo wada socda. Marka shardiga afraad waxa weeyaan akbar inaad tiraahdo. Marka Allahu akbar marka inaad isku xirta Allahu akbar. Shardiga shanaad waxa weeyaan altartiibu bayna allafdayn, labada lafdi siday u kala horeeyaan in loo kala hormariyo. Watartiibu kala hormarin bayna lafdayni, labada lafdi siday u kala horeeyaan loo kala hormariyo. Tartiib waxa weeyaan labada shayga siday u kala horeeyaan in loo kala hormariyo. Macnaha tartiib waxaa ka soo horjeeda cagsi, oo kelmaddii dambe inaad soo hormariso, tii horeysana aad gadaal geysa la diidaya. Tartiib marka lagu leeyahay waxa waye siday u kala horeeyaan, yaa horeeya Allahu, yaa dambeeya akbar, sidaa adna sidaa inaad u tiraahdo. Marka waxa weeyaan tartiibta waxa weeyaan altartiibu bayna lafdayn, labadaa lafdi. Marka haddaad tiraahdo bilcagsi, haddaad samayso akbar Allah haddaad tiraahdo, ma ansaxaysaa? Maya. Maxaa yeele tartiibtii baa ka tagtay, cagsiyaa samaysay, waa wixii baa kala daba marisay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad tiraahdo Allahu akbar, oo labada lafti siday u kala horeeyaan inaad u kala hormariso. Tartiibta taas weeyaan. Marka shardiga shanaad waxa weeyaan inaad tartiib la timaado. Watartiibu in la kala hormariyo, siday u kala horeeyaan loo kala hormariyo bayna lafdayni, labada lafdi. Labada lafdi waa maxay? Allahu iyo akbar. In maxaa la yidhahdaa in siday u kala horeeyaan loo kala hormariyo, oo maxaa la yidhahdaa Allahu baa horeysa in lasoo hormariyo, akbar baa dambeysa in oo gadaal la geeyo. Shardiga lixaad waxa weeyaan wa anlaa yamudda, inaan la madin oo mad aan la saarin hamzat aljalaala, hamzada markaasi ama alifka ku jira Allah, Allah inaad dhihin oo aada mad aadan saarin. Marka Allahu biduuni mad weeyaan. Madka waxa weeyaan waa markii xarafka la madaya Qur-aanka waxaan kusoo marnay maxaa la lahaa. Marka saas oo kale inaad alifka diidda, Allahu inaad tirahdaa la diidaya. Allahu akbar biduuni mad. Marka waxa weeyaan inaan la madin hamzada ama alifka ka horeeya Allah. Allah alifka ka horeeya hamadin oo mad ha saarin. Lafduljalaala waa Allah. Marka waxa weeyaan salaaddii ma ansaxayso. Allah haddaad tiraahdid ma ansaxayso salaadaadii. Marka waxa weeyaan meeshii khabar macnaa Allahu akbar bay ahayd, Allahu Ilaahay baa akbar weyn. Laakiin Allah haddaad tiraahdo istifhaam ama su'aal waxbaa imaanaya. Madka meesha hadduu soo galo su'aal iyo waxbaa imaanaya, macnihii wax kale una isu bedelaya. Marka waxa weeyaan waxaa la diidayaa macnihii inuu isbedelo. Marka haddaad mad meeshii keento oo mad aad soo geliso, waxa weeyaan macnihii baa isbedelaya.
Marka Allahu inaad tidhahdo biduuni mad, Allahu akbar, Allahu Ilaahay baa akbar weyn. Laakiin al haddaad tidhahdo mad aad keento, waxaa imaanaysa istifhaam iyo su'aal weydiin iyo waxbaa imaanaya, marka macnihii waa isbedelaya. Marka shardiga lixaad waxa weeyaan alifka Allahu ka horeeya inaadan mad saarin. Shardiga toddobaad waxa weeyaan wa cadamu maddi ba akbar, Allah akbar ba'da ku jirtana inaadan madin oo alif aadan ku taagin. Allahu akbar inaadan dhihin, akbaar inaadan dhihin oo alifka aadan ba'da aadan alif ku taagin. Akbaar haddaad tiraahdo waa mad baa imaanaya. Marka waxa weeyaan ba'da ku jirta akbar inaadan mad saarin oo akbaar aadan dhihin, oo waxaa lagaa rabaa Allahu akbar. Haddaad tidhahdo Allahu akbar, waxa weeye khalad baa imaanaya, salaadaadii waxa weeyaan sax ma noqonayso. Marka Allahu akbar ha dhihin, Allahu akbar kulli meesha mad ma yaalla. Allahu alifkeedu mad ma laha, akbarna ba'da mad ma laha. Laakiin haddaad tidhahdo akbaar haddaad tidhaahdo oo ba'dii aad alif ku taagto, waxa weeyaan khalad baa imaanaya. Marka lama ogola. Oo waxa weeyaan shardiga toddobaad waxa weeyaan inaadan ba'da ku jirta akbar aadan madin oo akbaar aadan dhihin. Marka macnihii muxuu kusoo ururayaa inaad tidhaahdo Allahu akbar biduuni mad, Allahu akbar, inaad sidaa salaaddii ku xirato. Laakiin haddaad tidhaahdo al alifku waa made aad tidhahdo a aad tidhaahdo, ama akbar ba'dii ku jirta akbaar aad tidhaahdo, dee salaadaadii baa qalqalgalaysa. Marka waxa weeyaan shardiga toddobaad waxa weeyaan ba'da ku jirta akbar inaadan madin oo mad aadan saarin oo akbaar aadan dhihin. Shardiga sideedaad waxa weeyaan wa anlaa yushadida, qofka inuusan shid saarin alba'a ba'da akbar ku jirta inaadan shidin oo shid aadan saarin. Marka waxa weeyaan waxaa loola jeedaa macnaa akbar inaad ak ba'da inaad shiddo maba shidma, macnaa shid maba waa adag yaabisa ugu dhawaaqdid. Marka waxa weeyaan ba'da inaad shid saarto waxa weeyaan iyadana lama ogola. Akabar saas oo kale dad hadda akabar haddaad markaa ba'dan shida aad tidhahda, kaafka waa inaad kor dhigto, ilan kaafku waa reeban yahay. Akbar hadda la yidhahdo kaafku waa reeban yahay. Marka haddaad tidhaahdo ba'dan shidayaa, Allahu akabar maa leedahay, kaafku buu kor dhigaysaa. Marka kaafkii xarakadiisa oo sukuunka eedna waa isbedelaysaa, ba'diina shid baa saaraysa, wixii dhan waxay noqonayaan. Marka waa adag tahayba kolley. Marka laakiin inaad ba'da shiddo oo shid aad saarto iyadana lama ogolo. Akabar ay noqonaysaa marka haddaad shiddo oo kaafkii reebnaa iyo shid markaa macnaha laguma dhawaaqi karo. Marka waxa weeyaan wa anlaa yushadida, inuusan qofkii shidin oo shid uusan saarin albaa. Sidoo kale wa anlaa yaziida, inuusan ku kordhinin waawan saakina, waaw reeban, aw mutaxarikan ama waaw kordhigan, bayna alkalimatayn, labada kelmadood dhexdooda. Oo maxaa loola jeedaa? Allahu akbar soo maa, Allahu akbar ha dhihin oo mad meesha keenin. Allahu akbar haddaad tiraahdo waxa waye khalad bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan ha keenin wow. Marka wow reeban waa markii madu sila imaanaya, Allahu akbar ay noqonaysaa. Marka lama ogola oo wow meesha inaad mad soo geliso oo wow reeban aad keento. Sidoo kale wow mutaxariga inaad keento, Allahu wakabar wa akbar may noqonaya. Marka wow inaad soo geliso oo shaqlan iyadana lama ogola. Marka labada xaraf Allahu akbar xaraf kale oo macnaha soo dhexgelinin weeyaan, siba wow oo kale. Allahu haddii wowga marka wuxuu imaan karaa markii mad aa keenta, Allahu akbar hadhihin. Allahu akbar haddaad tiraahdo qalad baa imaanaya. Iyo maxaa la yidhaahdaa wow mutaxariga. Wowga mutaxariga waxa weeyaan wowga shaqlan.
Allahu wa akbar oo kale haddaad tidhaahdo, Allahu wa akbar, salaadaadii ma ansaxayso. Allahu akbar haddaad tidhahdana salaadaadii ma ansaxayso. Marka taasaa loola jeedaa wa anlaa yaziida, inuusan ku kordhinin oo uusan soo dhexgelinin waawan saakina, wow reeban, aw mutaxarikatan, ama wow shaqlan, bayna alkalimatayni, labada kelmadood dhexdooda. Labada kelmadood waa maxay? Allah iyo akbar dhexdooda wow ha soo gelinin. Wowga hadduu reeban yahayna waa Allahu akbar inaad tiraahdo. Haddii wowga uu shaqlan yahayna waxa weeyaan Allahu wa akbar inaad tiraahdo. Taasaa la diidayaa. Shardiga 10aad waxa weeyaan wa anlaa yaziida, inuusan ku kordhinin waawan waaw qabla aljalaala, qabla lafdi aljalaala waa inaadan wow keenin. Wallaahu akbar inaadan dhihin, wallaahu inaadan wow soo gelinin. Allaahu, allaahudaasi waa inaadan wow ka soo hormarinin. Waxa weeyaan haddaad tidhaahdo wallaahu akbar, hadde waxa weeyaan qaladaa imaanayo, salaadaadii ma ansaxayso. Marka waxaa loo baahan yahay Allahu akbar. Marka waxaa lagu leeyahay wallaahu akbar haddaad tidhaahdo salaadaadii ma ansaxayso. Marka shardiga 10aad waxa weeyaan inaadan, maxaa la yidhahdaa, aadan Allahu wow inaadan ka hormarinin, wow inaadan ka hormarinin. Maxaa ku xiga? Wa anlaa yaqifa, inuusan ku istaagin oo waqfi uusan la imaanin bayna kalimatay takbiir. Macnaha maxaa loola jeedaa? Inaadan, maxaa la yidhahdaa, waqfi la imaanin. Waqfi waxa weeye istaagid. Marka waqfiga waxa weeyaan waqfi tawiila la diidayaa, aamusitaan dheer, maxaa la yidhahdaa, ama mid gaaban waa isku mid. Macnaha inaadan isku xirto, macnaha Allahu akbar inaad isku xirto labadoodaba oo aadan kala goynin oo hakad aadan gelinin meesha. Marka Allahu akbar wax hakad ha gelinin, Allahu akbar isku xiriiri, macnaha taasuu ula jeedaa. Wa anlaa yaqifa, inuusan ku istaagin bayna kalimatay takbiir, labada kelimadood ee salaada lagu xiranayo. Kalimata takbiir waxaa loola jeedaa Allahu iyo akbar, dhexdooda waqfi ha samayn, hakad ha gelinin, ha ku istaagin. Haddii wixii daruura ah, qunfac iyo waxa hadduu qunfacdo ama neef ay ku qabato, gooni waayo markaasi. Laakiin waxa weeyaan inaad waqfi samayso, dhexdooda aad hakad geliso, hakadkaasaan la ogoleyn. Waqfatan tawiila, macnaa istaagid dheer, walaa qasiiratan, iyo mid gaabanba. Allaahu markaad tidhahdaa xoogaa aamustay, markaasaad akbar tiri, lama rabo. Allaahu akbar isku xir, hal nafas keliya ku sameeya. Allahu akbar waa hal nafas, laakiin Allahu haddaad tidhahdo aamusto, akbar aad tidhahdo, laba nafas ay noqonaysaa, laba jeer inaad markaa, maxaa la yidhahdaa, lama rabo. Marka waxaa la rabaa Allahu akbar inaad isku xiriiriso. Marka shardiga 11aad wuxuu leeyahay waxa weeyaan labada kelmadood dhexdooda inaadan ku hakanin oo hakad aadan la imaanin. Allahu akbar inaadan markaa wax hakada aadan soo gelinin oo, maxaa la yidhahdaa, hakadkaasi ama mid dheer ha noqdo ama mid gaaban ha noqdo, inaadan ku hakanin. Wa an yusmica, waa inuu maqashiyaa, waa shardiga 12aad. Wa an yusmica, inuu maqashiyo qofka, nafsahu, hadalki naftiisa inuu maqashiyo, jamiica xuruufiha, xuruufteeda oo dhan. Allahu akbar markaad leedahay, haddaad adiga imaam ahayn oo Allahu akbartaa imaamka dadka maqashiinayo, adiga haddaadan imaam lahayn, Allahu akbar naftaada keliya maqashiya, adiga ismaqashii, dadka kale ha waswaas ha gelinin. Naftaada maqashiyo, adiga ismaqashii. Allahu akbar dhe, adiga ismaqashii, naftaada ha maqasho, adiga markaa naftaada maqashii. An yusmica, inuu maqashiyo, nafsahu, naftiisa, jamiica xuruufihaa, xuruufteeda oo dhan, xuruufteeda Oo dhan. Macnaha maxaa loola jeedaa Allahu akbar? Inta xaraf ay ka kooban tahay inaad naftaada maqashiiso, aad tiraahdo Allahu akbar, oo adiga markaasi aad ismaqashiiso. Haddaad imaam tahay gooni waay, marka Allahu akbar dadkii aad maqashiinaysaa in salaaddii aad xiratay. Laakiin markaa kaligaa tahay ama saas oo kale aad jamaacada gadaal ku dukanayso, waxa weeye adigaa ismaqashiinaya Allahu akbar, adiga ismaqashii oo naftaada maqashii. Oo waxa weeyaan waxaa la diidayaa inaad codkii kor u qaaddo oo dadka kale markaa tashuush aad geliso. Marka qofka hadduusan hadli karin ama saas oo kale, marka carabka unbuu dhadhaqaajinaya saas oo kale. Laakiin haddii qofka uu hadlayo, waxaa la rabaa inuu asaga ismaqashiyo Allahu akbarta oo naftiisa uu maqashiyo, Allahu akbar uu yidhaahdo. Shardiga 13aad, wa duquulu lwaqti, waqtiga waa inuu soo galo, fi lmu'aqati, salaadaha waqtiga ku xiran ama waqtiga ku xadidan. Macnaha maxaa loola jeedaa? Salaada waktiga leh waa inay waktigeedii la gaaro. Oo maxaa loola jeedaa? Maxaa la yidhahdaa, ama sunna ha noqoto ama waajib ha noqoto. Macnaa mathalan waajibka duhurka markuu galaa lagaa rabaa, casirka markuu casirka waqtigiisa la gaaro. Haddii marka sunno ay tahayna, salaatulkusuuf kusuufkii markuu dhacaa lagaa rabaa, salaatulkusuuf kusuufkii markuu dhacaa lagaa rabaa, salaatul istisqaa marka istisqaa la samaynayo. Marka taasaa loola jeedaa. Macnaa wixii mu'aqada oo waqti ku xadidan waa inaa maxaa waqtigeedii, mathalan salaada raatibada oo kale waqti bay ku xadidan tahay waqtigeedii. Waxa weeye marka duhurkii markii la adimo ayay bacdiyada qabliyada imaanaysaa, bacdiyada waxay imaanaysaa markii duhurka la dukado, saas oo kale. Marka waxa weeyaan shardiga 13aad waxa weeyaan duquulul waqti, waqtiga inuu soo galo, waqtigii salaada aad dukanayso waqtigeeda in la gaaro, filmu'aqati, salaadaha la waqtiyeeyey, kuwa la waqtiyeeyey waqtiga u samaysa oo waqti ku xadidan, waqtigoodii waa in la gaaro. Salaadaha waajibka oo kale waqti bay ku xadidan yihiin, waqtigoodii waa in la gaaro la dukanayay, ka hor ma dukan karti, horaan usoo marnay. Salaadaha sunnada oo raatibada oo kale waqti bay ku xadidan yihiin, waqtigaa loogu talagalay inaad dukato. Salaatul istisqaa waqti bay ku xadidan tahay, salaatul kusuuf waqti bay ku xadidan tahay, walaa maxaa la yidhahdaa, sabab bay leedahay. Marka sababtii waa in la helaa, marka kuwaasaa laga hadlayaa. Wa iiqaacuhaa, Allahu akbarta inay dhacdo oo lala yimaado xaala alistiqbaali, markaad qiblada u jeesato kadib. Waa shardiga 15aad. Ya shardiga 14aad jeclaa inuu yahay. Waraabicu macnaa waraabic cashara weeyaan, waa shardiga 14aad. Wa iiqaacuhaa, inay dhacdo oo Allahu akbarta lala yimaado xaala alistiqbaali, markii kacbada la macnaa qiblada la qaabilo kadib. Markaad qiblada u jeesato oo salaadii aad dukanayso, markaasa Allahu akbarta inay dhacdo la rabaa, ay la timaado, oo dhinac kale adoo ujeeda maa. Marka hore waa markaad Allahu akbar leedahay waa inaad qiblada ujeedo oo salaadii aad dukanayso. Wa iiqaacuhaa, inay dhicitaankeeda inay dhacdo, macnaa Allahu akbarta lagu dhawaaqo xaala alistiqbaali, marka qiblada iyadoo loo jeedo ama qiblada xaggeeda la qaabilsan yahay. Wa anlaa yukhila, inuusan ka tegin qofkii, bixarfin, xaraf oo min xuruufihaa, xuruufteeda ka mid ah. Waa shardiga 15aad. Qofku waa inuusan ka tegin xaraf xuruuftaasi Allahu akbar ay ka kooban tahay xaraf ka mid ah. Qofka haddii maxaa la yidhahdaa jaahil uu yahay gooni weyn, laakiin qofkii waxaa la rabaa Allahu akbar inta xaraf ay ka kooban tahay inuusan midna ka tegin. Marka wa anlaa yukhila, waa inuusan ka tegin oo uusan sheegin bixarfin, xaraf oo min xuruufihaa, xuruufu takbiirka, takbiirat lixraam ka mid ah. Allahu akbar xuruufta ay ka kooban tahay midna waa inaadan ka tegin. Shardiga 16aad ugu dambeeya waxa weeyaan wa ta'khiiru takbiiratu lma'muun, qofka ma'muunka ah oo jamaacada ku xiranaya Allahu akbartiisu waa inay ka dambaysaa can takbiirati alimaam, Allahu akbarta imaamka. Imaamka markuu Allahu akbar yidhahdo, adna isku mar inaad dhahdaan lama rabo.
Inaa aad ka hor martana lama rabo. Macnaa imaamka maxaa loo sameeya? Liyu'tama bihi, in lagu daydo. Marka imaamka Allahu akbar markuu yidhaahdo xirto, ayaa adiga Allahu akbartaada la imaanaysaa. Maaha imaamka inaad ka hormarto ama isku waqti aad markuu dhahay adna aad la dhahdo maaha, waa inaad ka dambaysaa. Waa markaad ma'muun tahay oo jamaaco aad ku tukanayso, imaamka Allahu akbartiisa waa inay taada ka dambayso. Markuu imaamka Allahu akbar yidhahdo, marka adiga Allahu akbar aad tirahdo. Maaha imaamka ka hor inaad xirato ama imaamka markuu Allahu akbar dhahna Allahu akbarta inaad la dhahdo, isku mar aad dhahdaan lama rabo, waa inay ka dambaysaa. Wa ta'khiiru takbiiratu ma'muumi, qofka ma'muumka waa qofka gadaal ee jamaacada gadaal ku tukanaya, jamaacada ku tukanaya ee safka ku jira, kaasaa ma'muun la yidhahdaa. Takbiirtiisa, Allahu akbartiisa, waa inay ka dambaysaa can takbiirati alimaam. Takbiirada imaamka uu dhahaya Allahu akbarta imaamka ayaa horeysa, tan ma'muumka gadaal oo safka ku jira ayaa markaa dambaysa. Marka 16kaas ayay waxay leedahay takbiirat lixraam ama Allahu akbarta salaada lagu xiranayo, 16kaasay leeyihiin. Marka intaa waa inaad ilaaliso. Shuruudu takbiirat lixraam, shuruudda markaa takbiirat lixraamka ay leedahay 16, waa 16. Kow, an taqaca, inay dhacdo fi xaalat alqiyaam, in lagu dhawaaqo, macnaha xaalat alqiyaama markaad taagan tahay, fi lfardi, waa salaadaha fardiga, fi salawaati alfardiya, salaadaha fardiga ah adigoo taagan waa inaad xirataa. Laba waxa weeyaan wa an takuuna, inay ahaato bilcarabiya, luqadda carabiga waa inay ahaato. Allahu akbarta waa inay carabi noqoto, luqad kale lama ogola. Wa an takuuna, inay ahaato Allahu akbarta bilafdi aljalaala, lafdi aljalaala oo ah Allah. Lafdu ljalaala waxaa la yidhahdaa Allah. Kelmadda Allah waa inay ahaato. Magacyada Ilaahay mid kale aad soo qaadan kartid ma laha, Allah keliya lagu ogol yahay. Marka waxa weeyaan lafduljalaala inay ahaato waa shardiga saddexaad. Shardiga afaraad waxa weeyaan akbar inay ahaato. Allahu akbar, akbar inaad tidhahdo, kabiir ma dhihi kartid, akbar waa inaad tidhahdo, waa shardiga afaraad, lafdu akbar. Shardiga shanaad waxa weeyaan watartiibu, in la kala hormariyo bayna lafdayni, labada lafdi si ay u kala horeeyaan in loo kala hormariyo. Allahu in lasoo hormariyo, akbar gadaal la geeyo. Iyo watartiibu, siday u kala horeeyaan in loo kala hormariyo bayna lafdayn, waa shardiga shanaad. Shardiga lixaad waxa weeyaan wa anlaa yumadda, inaan la madin hamzatu ljalaala, hamzada ku jirta Allah, alifka ku jira inaadan madin oo Allah aadan dhihin. Shardiga toddobaad waxa weeyaan wa cadamu maddi ba, bacda inaan la madin, wa cadamu maddi lba, bacda inaan la madin, bacdii akbar ku jirtay, Allahu akbar bacda ku jirta, akbaar inaadan dhihin, baar inaadan dhihin oo bacda aadan mad saarin, waa shardiga toddobaad. Shardiga sideedaad waxa weeyaan wa anlaa yushadida, qofka inuusan shidin albaa, bacda inuusan shidin, bacda Allahu akbar ku jirta inaadan shidin. Akbar ay noqonaysaa markaas, ba shidan iyo kaafka horeeban laguma dhawaaqi karo, marka bacda inaadan shidin. Shardiga sagaalaad waxa weeyaan wa anlaa yaziida, inuusan ku kordhinin qofkii waawan saakina, wow reeban, aw mutaxarikatan, ama wow shaqlan, bayna alkalimatayni, labada kelima dhexdooda, oo aadan dhihin Allahu akbar ama Allahu akbar inaadan dhihin oo wow aadan ku darin. Shardiga tobanaad waxa weeyaan wa anlaa yaziida, inuusan ku kordhinin waawan, wow inuusan ku kordhinin qabla aljalaala, qabla lafdi aljalaala, lafduljalaalaha ka hor waa inaadan wow keenin oo wallaahu akbar aadan dhihin, wow aadan ku darin. Shardiga 11aad waxa weeyaan wa anlaa yaqifa, inuusan ku hakanin oo ku istaagin bayna kalimatay takbiir, labada kelmadood ee takbiirta ay ka kooban tahay oo ah Allahu iyo akbar dhexdooda inaadan hakad gelinin oodan ku istaagin. Waqfatan tawiila walaa qasiira, waqfatun tawiila, hakad gaaban ama joogsi gaaban ama joogsi dheer. Waqfatun tawiila, joogsi dheer, iyo waqfatan walaa qasiira, iyo joogsi gaaban inaadan samaynin oo Allahu akbar aad isku xirto. Kan 12aad, shardiga 12aad waxa weeyaan wa an yusmica, inuu maqashiyo qofkii nafsahu, naftiisa, jamiica xuruufiha, xuruufta Allahu akbar ay ka koobantah oo dhan waa inaad niyadda qalbi aad naftaada maqashiiso. Allahu akbar waa inaad adiga ismaqashiisaa. Kan 13aad waxa weeyaan wa dukhuulu lwaqti, waqtigii inuu soo galo, fi lmu'aqati, salaadaha mu'aqadka ah ee waqti ku xadidan. Salaadaha shanta salaado oo kale mid walba waqti bay ku xiran tahay, waqtigeeda waa inuu soo galo. Salaadaha waqtiga leh sida kusuufka, qusuufka iyo kulli waqti bay leeyahay, waqtigooda waa in la gaaro.
Shardiga aan 14aad waxa weeyaan wa iiqaacuhaa, Allahu akbarta in lala yimaado oo lagu dhawaaqo xaala alistiqbaali, xaala istiqbaali alqibla, qiblada markaad u jeesato kadib. Qiblada markaad u jeesato waa inaad Allahu akbar tidhaahdo. Wa iiqaacuhaa inay dhacdo ama aad la timaado Allahu akbarta xaala alistiqbaali, xaala istiqbaali alqibla, qiblada markaad qaabisho xagga qiblada u jeesato kadib. Shardiga 15aad waxa weeyaan wa anlaa yukhila, inuusan ka tegin ama ka boodin bixarfin xaraf oo min xuruufihaa, xuruufta Allahu akbar ka mid a, xaraf ka mid a inaadan ka boodin oodan ka tegin. Wa anlaa yukhila, inuusan ka tegin oo ka boodin bixarfin xaraf oo min xuruufihaa, xuruufta Allahu akbar ka mid a, xaraf ka mida waa inaadan ka tegin oodan ka boodin. Allahu akbar inta xaraf ay ka kooban tahay waa inaad la timaadaa. Kan 16aad ee ugu dambeeya waxa weeyaan wa taakhiiru takbiiratu ma'muuni, qofka ma'muumka ah oo safka ku jira Allahu akbartiisu waa inay ka dambaysaa oo kadib aysan ka hormarin can takbiirati imaam, imaamka takbiiradiisa. Takbiirada qofka imaam ma'muumka ee safka ku jira waa inay ka dambaysaa tan imaamka. Tan imaamkaa horeysa, tan qofka safka ku jira ee ma'muumka ayaa dambaysa. Wa taakhiiru takbiirati ma'muumi, qofka ma'muumka ee safka ku jira Allahu akbartiisa waa inay ka dambaysaa can takbiirati alimaami, Allahu akbarta imaamka. Allahu akbarta imaamkaa horeysa, tan ma'muumkaa dambaysa. Marka 16-kaa shardi ayaa loo shardinayaa. Marka darsigeena meeshaa noo joogo, wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.